Waxba ma.
Waa soo hilmaantay, dib u noqon.
Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan, waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn ijaaray asagoo.
Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkayga. Waxaa hadda war nagu soo gaarayo Asad Xaajow in uu YouTube-kiisa laga xiray mise shirkadda YouTube-ka ay ku dhegtay oo hawada ka maqan yahay ayaa war nagu soo gaaraya. Saa hordhaca video aa kusoo aragteen. Horta waxaan rabnaa inaan ila wadaagno kiiska Asad Xaajow oo YouTube-ka laga haysto. Haddii aad channelka cusubta, waxaa ka codsanaya please inaad subscribe-ka noo taawati, video like-tana ka iloobin. Horta ninka Asad Xaajow ahay waxaa lagu haystaa ayaa laleeyahay fiidiyoyadii oo daraad haddaad hore usoo aragto kale, fiidiyoyadii oo masaskii oo gabdhihii oo ka duwaayay, yacni meesha ay fadhiisanayaan sariirta korkeeda oo marba bahalka la keenayo, fiidiyogaas dartiisa ayaa hawada lagu saara ayaa laleeyahay. Dadka qaarna waxay ay leeyihiin shirkadda oo YouTube-ka ayaa ku dhigan ninkan, copyright ayaa lagu qabtay, yacni waxaana shirkadda loo ogoleyn ayaa meesha la keenay ayay leeyihiin. Horta waxaan idin tusi doonaa wax walba oo dhammaystiran, xog walba oo dhammaystiran oo ku saabsan Asad Xaajiyo kiiskiisa. Teeda kale, saa ujeediin Asad Xaajiyo asigoo ilmeynayo oo yacni oo ka xun fiidiyoogii. Ana xataa wallahi bilahi ninka keliya ee Soomaalida ay fiirsanayeen oo youtuberkii ahay, oo ninka keliya ay Soomaalida ku xirnaayeen oo update walba oo channel walba oo xiisii lahay uu soo gudbi jiray, hadda waxaas way soo dhammaan, shirkad ayaa ku dhegan. Saad ujeediin, 7 maalin ka hor ayaa ugu dambeeyey muuqaaladii oo daraad iyo shalay oo soo dhigayo, kulli hawada ayaa laga saaray. Muuqaal oo 7 maalin oo ka hor oo duba ayaa ugu dambeysa ujeediin. Daawadayaal, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa xogtaas oo dhammaystiran inaan idinla wadaago. Waxaan kaa codsanaa mar labaad, mar saddexaad, haddaad channel ku cusub tahay inaad subscribe-ka naga iloobin. Muuqaaladan aan idin sii doon haddaad daawatiinne, waxaan kaa codsanaa fikradaada hal iyo labo inaad kasoo dhiibatay commentiga. Soo dhawaada.
Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan, waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn ijaaray, asagoo ku dhawaad sanad ka maqnaa Kuala Lumpur. Markuu kusoo noqdo guri weyn uu ijaaray, gabdhahan barnaamij Ramadaanka ugu talagalay, qarash badan oo geliyey, YouTube waa laga xiray. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo sababta YouTube looga xiray. Waxa waaye muuqaala lagu qabtay, strike ku dhacay, shirkadda ku dhufatay. Shirkadda markay shakhsi aroon, shirkadda markay ku dhuftana khatar waaye. Waxa waaye 2 week waxaa sugaysaa jawaabta. Haddii kusoo jawaabaanne, kusoo fasaxaanne, 2 week kadib aa sugaysaa. Haddii kalene 2 bil iyo bari kugu dhufanayaan ganax. Micnaha waxa waaye muuqaal waa soo dhiga, laakiin wax lacag ma samaynaysid. Marka qofka muuqaal muxuu kasoo dhigaa, muxuu qarash isu gelinaa oo waqti isu gelinaa hadduusan lacag ka samaynaynin? Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo xog fadhiso 100%. Dad caana, fanaaniin meel walbay joogaan, Shariif way umaanaysiin, meel kasto Shariif waa loo joogaa. Tanaan caddeen ugu filan. Kuala Lumpur Soomaali badanaa degan, dad badanoo caanaa degan. Hadda markaan dhahayay arkayaan ma ogaata, maxaa yeele dadkan isma galaan, laakiin dadkan waa soo ogyihiin, ayago arrintan waa ogyihiin. Mataqaanaa gabdhahana qaaraa viisaha ka dhacay oo maanta ka dhacay, fasaxa lagu jiraa Kuala Lumpur oo waxa waaye Chinese, mataqaanaa fasaxyadii oo holidayska oo Chineska lagu jiraa. Waddankaas waa waddan waxa waaye money culture waaye. Waxa waaye qof kastaba, qowmiyad kastaba maalmahooda loo tixgeliyaa oo fasaxay. Macnaha Chineska fasaxyadooda lagu jiraa Kuala Lumpur. Mataqaanaa waxa waaye maanta iyo mataqaanaa oo way xirnayd ilaa beri, ilaa mataqaanaa adi 4 maalin. Mataqaanaa waa maalinka Isniinta, waa maalinka Isniinta loo raadinaya gabdhahaas. Laba gabdhood ay sheegi doonaan visa ka dhacay. Haddii Isniinta ay dowladda macnaha loo soo saarane, waa laga yaabaa bil ama lagu in loo soo saaro, laakiin waa idin sheegi doonaa tiimkan khasaaro ku jiraa oo Asad uu soo diyaariyay barnaamijkan. Waa idin faahfaahin doonaa. Waxa waaye walaalayaal, legend Asad Xaajow gabdhahan barnaamijkan uu samaystay Ramadaanku rabay, guri weyn uu ijaartay. Wuxuu rabay inuu mataqaanaa barnaamij Ramadaanka inuu samaysto. 8 maalin ka hor Asad Xaajow waxaa ku dhacay mataqaanaa strike ku dhacay oo YouTube-ka, kadib markii gabdhahaas gabdho ka mid ah, gabdhahaas Maa'ido, waxa waaye masas, laba mas isku duduubtay oo nolosheeda halis gashay. Waa kambaniga mataqaanaa arrintaas waxa waaye ma ogolo, maxaa yeelay sanad kasta waxa waaye sharciyada waa isbedelaa, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama meel kastaba, app kastaba. Macnaha waxa waaye marka si security ama mataqaana ammaanka muwaadiniinta loo ilaaliyo, macnaha kambaniga saas waa ugu talagalay. Marka Maa'ido barnaamij uu sameynaya uu soo duubay aa lagu qabsaday oo mas macnaha isku duubtay, macnaha xoogaa nolosheeda halis gashay. Muuqaalkaas lagu qabsaday. Saddex muuqaal oo ahaa, muuqaalada kalena waxa waaye asaa ka saaray labada kale. Marka kaas lagu qabsaday. Marka appeal oo ka qaatay. Appealka waxa waaye 5ta bisha saddexaad, waxa waaye maanta bisha 20 ay maraysaa. Waxa waaye mataqaanaa 5ta bisha saddexaad loo soo jawaaba.
Haddii loo ogolaado, Asad YouTube-kiisa waa loo soo fura oo lacagtiisa ka sameynayo barnaamijyaduu wadaa. Haddii loo diido, 2 bil bar ganaaxa sugaysa. Macnaha waxa waaye khasaare waaye. Waxay noqonaysaa marka inay iska soo wada noqdo macal Asadka inuu soo noqdo ay Muqdisho iska soo aadaan, saasay noqonaysaa. Haddii oo 2 bil bar ganaax uu ku dhaco, waxa waaye mataqaanaa bisha shanta bisha saddexadan loo soo jawaaba oo jawaab hela. Inta ka horeysa Asad YouTube-kiisa waxba ma soo gelin. Hadda 7 maalin Asad YouTube-kiisa waxba ma soo gelin. Macnaha waxa waaye waxaa hadda muuqaalo lasoo duubaa oo mataqaanaa saamiyo iyo arrimaheena. Marka waxa waaye walaalayaal, waxaana way khasaareen. Horta waa ka xumaa, horta waana kaa taxsanaynaa Asadow, adiga gabdhahan waa idinka taxsanaynaa. Saafi iyo Maa'ido, raal ahaada, Saafi iyo Mrs Canada waxaa ka dhacay viisaha ka dhacay, labadaas gabdhood viisaha ka dhacay mataqaanaa oo mataqaanaa Malaysia Kuala Lumpur maantoo ka dhacay, shalow ka dhacay. Marka waxa waaye fasaxa lagu jira holiday, Isniinta iyo Talaadada loo raadinaa in mataqaanaa special waxa waaye 14 maalin loo soo saaro, laakiin markaas inay waddan ka baxaan ay noqonaysaa ama bil loo soo saaro, adigu inta helaan ay ku xiranta. Laakiin hadda labadaas gabdhood viisa ka dhacay, taas ma fahanteen. Mataqaanaa shanta bis saddexaan Asad loo soo jawaabaa, ha iyo maya haddii la dhaho, waxa waaye waqtiga waa dheeraana. Marka waxay u badan tahay gabdhahan inay ka tashan doonaan inay soo noqdaan, Muqdisho kusoo noqdaan haddii la yidhahdo, oo Asadna asana iska soo noqdo, mataqaanaa inta looga soo furo. Hadduu ganac ku dhacana Asad, waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu Muqdisho iska soo aado. Walaalayaal, waxa waaye Asad wuu ogaa Malaysia inay joogaan Kuala Lumpur sixir, dad badan oo sixir ka sameeyo, oo waa aragtay hadda kor waa taa sawirkiisa soo dhigay meel weyn oo Kuala Lumpur banaankeeda oo buur weyn oo sixirka, wallahi bilaa tala Soomaali badan hataa meesha tagto waa la ogyahay. Asad markii la arkay gabdhahan, maadaama barnaamijkiisa uu fiican yahay, YouTube-kiisa waxa waaye followkiisa kor usii socdo, 3 milyan iyo bar usii marayo, barnaamij kala keensaday, gabdho oo talent leh gabdhahan soo saaray, waxa waaye tiid ka soo bixiyey, qaarkoodna waxa waaye ayaga soo dabareen oo imaadeen Kuala Lumpur. Dadka xunaa jiro, anigu weyna waa dareemi karaa. Marka in sixir loo adeegsado waa dhici kartaa, maxaa yeelay barnaamijka dhan ba hadda waa ka burbur. Fiiri, streetkaasna waa ku dhacay. Waxa waaye 2 wiig kadib waa loo soo jawaaba. Haddii ha iyo may la dhaho, may haddii la dhahana 2 bil iyo baraa sugaysa ganaax. Haddii ha la dhahana, waxa waaye 2 wiig kadib oo aa loo soo furaa. Macnaha markaas kadib Asad YouTube-kiisa shaqaynaa. Gabdhihiina qaarkood viisiyaa ka dhacay. Macnaha wixii oo dhan guri ijaar qaali u ijaaray weyn gabdhahan u ijaaray, gabar kasta qolkeeda. Marka wixii oo dhanba waxa waaye qarash badan badan badanaa ka baxay. Wuxuu Kenya ku lacagtu kasoo sameeyey oo safaradii wixii oo dhan hadda waxa waaye haaf waa ka baxday. Ilaa hadda lacag ma la sameynooye YouTube lacag ninka ugu badan lacagta YouTube ka sameeya asaga waay. Kuwan kale arrimeen iyo lacag yar ka sameeya, wax saas kama sameeyaan. Marka isku soo duub walaalayaal, ani waxaan aaminsanahay Asad in sixir loo soo adeegsada, ani saasaan aaminsanahay. Wax kastana horta Ilaaha og, soon waa kuma dabaabayno, laakiin ani saasaan aaminsanahay. Marka walaalkeena u tacseenaynaa, waxaan faataxad u maraynaa soon maadaama ay tahay in shanta bish saddexaad loo soo furo YouTube-kiisa, mataqaana gabdhahana viisoodana waxa waaye loo soo saaro, macnaa dheeraad waqti dheer loo soo saaro aan rajaynayna. Maxaa gabdha yaryar waaye, mustaqbal ay leeyihiin. Mataqaanaa gabdhaha kulligooda gabdhaha u taageero, gabdha masaakiin waaye, gabdha talent la wada waaye, gabdha aad aad u fiican waaye Asad noo soo saaray. Marka waa ka xumaa horta waxa waaye inay hadda shaqo joojin, waxa waaye barnaamijkii la joojiyey, waa ka xumaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Asad Xaajiyo YouTube-kiisii 3da malyan ku xirnaa oo laga xiray. Dad badan baa isweydiinayay maalmihii u dambeeyey wax muuqaal ah ma uusan soo gelinin, waxaana loogu xiray muuqaal challenge masas ahaa ee uu soo geliyey. Muuqaalkaas masaska ahna waa ay ka saareen, laakiin hadda appeal ayuu dirsaday. Natiijada ka soo baxdana waa arki doonaa insha Allah.
Waa soo hilmaantay, waa dib u noqon tartiib tartiib.
Waxyar hor soo socda.